Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa gaadhay caasimada dalka Jamhuuriyadda Ireland ee Dublin. Wafdiga madaxweynaha waxaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Ireland. Intaas kadib waxaa wafdiga loo gelbiyey hoteelka looga sii diyaariyey inay wafdigu degaan caasimadda Dublin. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo telefishinka qaranka uga warramay dulucda booqashada wafdigu daaran tahay iyo kulamada ay la yeelanayaan madaxda ugu sarreysa dalka Jamhuuriyadda Ireland.
Martiqaadkan waxaa usoo fidiyey dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda, madaxweynaha dowladda Ireland iyo dowladda Ireland, madaxda sare oo wasaaradda khaarijiga, defenska iyo wasaaradda dhaqaalaha. Martiqaadkan wuxuu ka dambeeyey markaanu ka codsanay dowladda Ireland inaanu la kulanno oo naga soo aqbaleen. Madaxweynuhu wuxuu kala kulmayaa qolooyinka inuu kala hadlo arrimaha Somaliland khuseeya ay ka mid yihiin horumarka dhaqaalaha, ictiraafka, nabadgelyada iyo cilaaqaadka labada wadan oo cilaaqaad taariikhi aanu doon inaanu sii kobcino, aad iyo aadna isugu soo dhoweyno ayaan u nimid. Waxaananu filan inaan rajo weyn kala kulmi doono shirka iyo wadahadallada.
Saacadda wasiir, muddadii 5ta sano ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xukunka talada hayay, wuxuu la kulmay madax badan oo dunida caanka ah oo kamid yahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Iminka waxaad la balansantihiin, sidaad sheegtay, ra-iisul wasaaraha waddankan iyo madaxweynahaba. Marka maxaad ku micnayn lahayd iyada ama midho dhalin teelag baa laga keenay baad oran kartaa markaa shantii sanood kusoo xoriso siyaasadda arrimaha dibadda iyo la kulankii madaxweynaha ee madaxdaas sare?
Wallaahi waxaan filayaa siyaasadda arrimaha dibadda sidaa ula socotaan inay aad iyo aad u kobocday, in intaan anigu khaasatan aan joogay aanu ku dadaalnay inaanu qadiyadda Somaliland meel kasta ka iibino, ama Africa ama Yurub ama Asia, oo aanu aad iyo aad ugu sharaxno dadka caalamka Somaliland halkay kaga jirto xagga nabadda, xagga horumarinta, xagga la dagaalanka burcadbadeedka, xagga la dagaalanka terrorismka iyo wax la mid ah. Somaliland sidaad ula socoto waxay maanta ka mid noqotay wadannada wax laga weydiiyo arrimaha Horn of Africa. Sida awgeed dowlado fara badan baa na marti qaaday. Dowladdani waxay aad iyo aad uga gedisan tahay, waa dowlad aan imika doonay cilaaqaad ballaaran inaanu la yeelano. Waa dowlad dadka qaarkood yidhaahdaan dadka Somaliland waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin Irish of Africa, oo ninkii ugu horreeyey halka waddanka yimid, Richard Burton oo Irish ahaa, oo aad iyo aad ula dhacay dalka Somaliland, oo cilaaqaadka labada wadan ahayn cilaaqaad qadiimi oo taariikhi ah. Waxaanu doonaynaa inaanu ka midha gaadhno oonu kala hadalno dowladda Ireland iyo madaxweynaheeda iyo shacbigeeda iyo dalkeedaba sidii Somaliland taageero buuxda loo siin lahaa xagga horumarkeeda, xagga ictiraaf raadinteeda, xagga dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada, iyo sidaan isu wadaagsan lahayn waxyaaba kulle xagga dhaqanka iyo horumarinta cultureka.
Waa Muniir Axmed Egaal, telefishinka qaranka, magaalada Dublin, waddanka Ireland.